Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen dalada Somali Green Energy ee loo soo gaabiyo SOGEA, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin kambaniyada ka shaqeeya soolarka, ayaa ku saabsanaa barashada iyo ka faa'iidaysiga soolarka oo muddo 3 maalin ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ku dhawaad 40 arday ka mid ah kuwa wax ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan cilmiga injineerinka, ayaa qaatay tababarkan si ay qeyb uga noqdaan ololaha wacyigelinta isticmaalka soolarka ku shaqeeya cadceedda. Waxaana soo xiray guddoomiyaha dalada Somali Green Energy, Bashiir Maxamuud Soofe. Waxa uu kula dardaarmay inay waxyaabihii ay barteen bulshada ay gaarsiiyaan.
Seminaarkaasi Atlas Brixton Institute oo ku taala Muqdisho, Banaadir, run ahaantii wuxuu ahaa seminaar aad iyo aad looga faa'iidaystay ardadii ka soo qayb gashay oo ilaa heer jaamacadeed, heer high school, heer master intuba ay isugu jireen. Saddexaas beri seminaarkii socday wuxuu isugu jiray awareness ku saabsan solar technology-ga iyo green energy, yani overallkii, khaasatan off grid iyo hybrid. Chance umaana helin inaan grid tied aan soo qaadano waktiga oo yaraa. Run ahaantii waxaan kaloo aan ku soo bandhignay demonstration ku saabsan qalabka loo isticmaala solarka, solar power ama solar technology-ga. Run ahaantii waxaa ka soo qayb galay oo seminaarka wax ka dhiibay professional kala duwan oo expertise isugu jira, macalimiin khibrad u leh yacni shaqada iyo gudbinta sectorkan. Waxaan run ahaantii aniga oo ku hadlaya magaca Somali Green Energy Association oo loo soo gaabsho SOGEA aan u mahad celinayaa.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka u mara dhulbaraha, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu horeeya ee dadkiisu ay ka faa'iidaysan karaan cadceedda qoraxda, islamarkaana laga hirgelin karo mashaariic horumarneed oo ku qodonta adeegsiga iyo isticmaalka soolarka. Mar kale waxaa faahfaahiyey guddoomiye Bashiir Maxamuud Soofa.
Energy-giisa ka soo saara boqolkiiba wax ka badan 70, maxaan ku dhahday, cimiladiisa Ilaahay yacni uga dhigay resourceka hantida maguurtada ah. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inay leedahay cadceed 2000 oo kilowatt hour sanadkii laga helo, 30 iyo ilaa 45,000 oo megawattna dabaysha laga helo. Badda iyo biyaha ayagu waa budo gaar u tuman oo run ahaantii weli xog dheeraada kama hayno, waase jirtaa. Waxaaba nagu filanba 50 kilomitro square ah Soomaaliya inaan solarificationka aan ka subino si aan uga baxna faqrigan iyo shaqa la-aantan baahsan ee saamaysay ummadeenna, khaasatan jiilkana soo koraya. Soomaaliya 75% ayaa lagu sheegaa dhalinyaradu inay tahay, hase yeeshee ma haystaan imkaaniyaadkii ama fursadihii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. SOGEA iyo shirkadaha ku bahoobay in ay yacni membership ka noqdaan oo aas aasaan yacni dalladan, ujeeddada waxay tahay inay subiyaan yacni tayeynta tamarta iyo badbaadinta bay'adda. Environmentigu waa wax ugu muhiimsan weeye si yacni ay dadkuna ku nabad galaan, dadka iyo dunyada xataaba ay ku helaan yacni isheeg badbaado.
Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay hormuud ka tahay ololaha ballaaran ee dadka loogu fahansiinayo muhiimadda dadka iyo deegaanka u leeyahay adeegsiga iyo isticmaalka soolarka ku shaqeeya cadceedda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.